Faano iyo wax intaa YouTube la geysto lagu dalaacdo maaha. Youtuberlayaashu iimaanka dhulkaad ku dhufateen, Ilaahay iimaanka dhulkaa idinka qaado, Ilaahay qalad ha idinku rido. Youtubelayaashow, imaad iimaan laadin, bilaa iimaan baatiin. Haddaad geeriyaha dadka aad naxash intaad ku ridaan, aad meytida halan kusoo hadal qaadaan. Youtubelayaashow, aakhira meel baa jirta laysku cadaabi doono, si gaara laysku geyn doona cadaabta ta ugu jaxanimay ugu daran lahay ha idin geeya. Dad waxyaalahaas oo kale qolalkiina ku camirataan, tooba yaa Rabbi dhahal. Youtubelayaashow, idinma saamixin. Youtubelayaashow, yaa rasuul Allah, anigu waan aqaan nabar la taabta, nabar la taabtuu leeyahay. Aniga agnosity bay naagta igu sheegtay, waa iska celiyey, qac baan ka yeedhsiiyey, qac baan ka yeedhsiiyey. Nacima qac ku seexo, qac qac ku seexo, qac ku seexo. Shalay seexay. Astaqfirullah, astaqfirullah cadiim. Naag Soomaaliyeed oo dhan oo kamarad shidan karaysa. Hakaa idiin soo fadhiisanay qac Soomaalida waa shamsi ku garaacaa.
Maxaa lagu garaac walse maxaa ku daa?
Waa shamsi.
Hee.
Way edeb, bilaa edeb baanu noqonay walaalo. Anaa iska bilaabay, laba laba qanjiiraan isku dhejiyey, naag walba laba qanjiiraan caanka kaga dhejiyey, midaan daanka kaga dhejiyey, midaan basbaas baan u wada qoray.
U qor, u qor kulli waxaa rabtid, dhakhtarad baa tahay.
Thank you.
Waxaa tahay dhakhtaradii idaweynayso hee muddo idhayeyso. Heestaa noo qaad bal adaa rabo waqooyi.
War walaal, maanta dhan baan qaylinaya, wax kale igu bedelo, waan aamusayaa. Bal adigu dadka waxaad u sheegaysa u sheeg.
Dadka ku daawanaya, yarkii hadda liisoo sheegay, hadda yarkii 20,000 loo aruurinayay, 17,000 baa loo aruuriyey, hadda 346 baa aruuriyey, 20 baa isaaray, anaa saxadaya.
Masha Allah.
Marka waxaa ka dhiman 3,600 baa ka dhiman iyo $60. Marka waxaa la yidhi dhakhtarku wuxuu u qabtay Isniinta iyo Talaadada, haddaa gaarto nasiib baa leedahay. Hadda ambulance qaado, soo micnaheedu waa fahmaysaan. Hadda nila hadlay ambulance qaatay, wuxuuna u dhimanayaa waa lacag ka yar $3,000. Marka qofka ku sadaqaysanayo 2,600 oo ka dhiman lacag saa ugu dirno loo qalo. Hadhow hadhiinin wuu dhintay, 2,000 waa la awooday, hal qofaa bixin karay, hal qof ma bixin karo, anigu waan waayay hal qof oo bixiya. Inta ku
800 qofaa ku dhegeysanaya, Deeqow, 800 qofaa ku dhegeysanaya. $3,000 hadday min $5 oo keliya diraan, way ninkaa waa la gaadhsiinaya qaliinka.
Way ka badanta, waa $5 ha. Marka $5 lama diri karaa.
Where's the link? Linkiga dhabarka Deeq magaciisa taga please. Qofka maanta bishu waa 1, sadaqadaa la bax inankaa walaalkaaya.
Lambarka meeshaa lagu soo qoraya hadday Maraykan joogaana seelaa igu soo diraan.
Waxaa caawiyey Daahir Calasow, wuu ku guda jiraa, adigu waad ku guda jirtaa, yaa kale ku guda jira tabarucaadkiisa?
Labadayda ku jirna, labadayda keliya aruuraya.
Adiga Daahir Calasow.
Ha, daar hadda wuu hurdaa la dhahay.
Please. Ha, Daahir u hurdaa. Please, haddaad doonayso walaalkaa Cumar baa la yidhaahdaa, waa kaa lagu soo qorayo Cumar Isaaq Maxamuud, soo maa?
Ha, lambarkiisa. Qofkaan awoodin qofkaan awoodin inuu u tuuro hadeertaan seeladayda usoo qora, seeladayda ugu soo tuuri kartaan.
Dadka lambarkiisa soo qoraya, hooyo hooyo macaan raaca.
Ani lacag waxaan hayaa shan
Ha, seelada ku tuura Deeq, ama waxaad ku tuurtaan hooyo macaan lambarka ay soo qorayso.
Ha, dadkaysa kala cararin ilmaadayaalo, wiilka wuu dhiman rabaa la yidhaahday. Isla hadda si loo qolo 3,000 baa ka dhiman lacagta u buuxiya.
Xagaa lagu dirayaa? Waata hooyo macaan waata soo qoraysa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qiimo badanay anigu wallahi Deeq.
Seeladeedana usoo qora, seeladeedana usoo qora iyo cash up baa leelahay, seeli iyo cash up baa u aruurinayaa dadkiina Maraykan jooga.
May geediyo uma maagayn inantu iyada hiidkay gaadhsiisay, igu tiri angis baad qabtaa, agnasity baad qabtaa bay igu tiri. Baaba, waan ku salaamay abroodaag. Iyadaa i cayday, aniga cayda iyada igaga horreysay, iyadaa soo shakhsi abaartay. Aniga dii qofku i shakhsi abaaro, I know how to fight. Deeq bay baray, Deeq bay baray. 8 saacadood oo damage Deeq maalin dhawood qolkiisa waan ku dhex dhiman gaadhay, nin baa lagu dhex isku dhex dili gaadhay. Anigu 8 hours musalsal haddaad doonaysaan danger inaad dhegaysataan, waxaad tagtaan qolka Deeq. Qolka Deeq waxaa ka socota waxyaala marka qaar aad odhanaysid laa ilaaha ila Allah, Soomaali maan la joogaa? Wallaahi bilaahi, 8 saacadood oo musalsal aan daawanayay oo life aniga Maama Malyuun u ahayn, aniga Maama Malyuun afkaas qabano waan yaabna. Meesha Maama Malyuun ka yaabtaan anigu ka yaabay bay ahayd.
Yaa qolka iyo dhiig baa laskaga keenaa, midi baa laisku qaataa usha, qofka ciil isku dilaaya si life ah.
Wanahay 8 saacadood maanta inaan ka yar sheekadiis dhegeysanay. Laakiin Deeqo, waxaad samaysaa qofka aad arkaysid inuu u baahan yahay caawin maskaxiyan nio, markaad aad la hadlaysid nin degan baatay, dadka ka dejisaad nagu samaysay, madaxa dhulka u dhig.
Waxaa jirta annagu dhakhtar ma nihin, waxaanu nahnay tiktoker. Marka ma fahmi karno qofka inuu maskaxiyan xanuunsan yahay ilaa aan ogaano inuu dhiig iska keeno ama meel iska tuuro ama dadkiisii ordaa noo yimaadaan la yidhaahdo mar soo qaban kartaan. Habeendu nin baa waxaa dhahay isdharbaxa, waan dareemay inuu xoogaa wuu isdharbaxay, dhac lifeka waa xeelay meesha isaga dhihi lahaa wallah 4 sano gelayaa.
Ah, ma weynid haddaa 88 haddaad dhalatay, 86 ba qaar soo qorayaan.
Weli 40 ma gaaray, 86 laftigeeda ma xuma.
40-ka inaga ilaaliya. Ha, anigu 80 iyo waxaan dhashay labadii walaal, 40-na ma gaadhin.
Ya.
Amba 82-dii baan dhashay.
Anu Qorluud baan ku dhashay.
Ana Hargeysaan, dhakhtarka Hargeysaan ku dhashay.
Anu baadiya ku dhashay, tuulo yariso Qorluud la yidhaha, Mudullo hoostiisa, islaan la yidhaha Mako Habar Jeclaa ay umulisa.
Usoo qora inanka soo qora lambarkiisa, caawiya Soomaali Maxamed, caawiya inanka. Deequ inan baa jirtay halkan joogta, hadday sii fadhida aan soo qabtay iga xanaaqina, hay yara caydee walaal Qolina iga soo furataan diidaya.
Haye, lambarka la soo qora soo maahano. Wiilka waxaa la yidhaahday wiilka waxaa la yidhahday Ha ku soo celiya wiilkii isbitaal waa loo cararay.
Lambarka inanka kusoo celceliya.
Dhakhtarka wuxuu yidhaha Isniinta mise Tuesdayda ma bagaanayu dhahay haddaan la qalin. Marka waa inaad la socotaan, waa 2,600 waxa uu dhimanayo, guys. 20,000 intii kale waa haynaa, 2,600 baa dhiman. Marka seeladayda waa 614-218-2726. Qofkii Maraykan jooga fududaynaya, 614-218-2726. Nambarkiisana hoosan ilagu soo qoraya. Lacag 5,000 ku dhowa anigu hayaa oo haya asaga oo maanta aan u diraayo. Waa mahadsantihiin. Haye, waan kaa yaacaya abbaay, waa mahadsantahay Hindaay.
Ma seexanaysa adigu?
Ninkaasi liisoo sheegay hurdo iga tagtay, inkastaa xoogaa New Yorka xalay ka horaa seexday. Hurdo ninkaasuu igu yimaado iga tagtay.
Wallaahi. Laakiin deequ waxaana dhibaato aad dhex joogtid kuma saameeyaan, gaadhina wad wadaa.
Wallahi billahi iga tagtay. Ima saameyn jirin. Waxa igu daran ninkan qof la yidhaahay waxaa dhimanaysaa Isniinta iyo Tuesdayda baa dhimanaysaa haddaan ka hor lagu qalin. Wax ka xanuun badan weli ima soo marin. Shalay waxaa isoo maray laba cunug, wiil iyo gabar, aan u malayn 2 sano iyo 1 sano inay jiraan mise mataanay yihiin, waa isleegyihiin, 2 sano u yihiin, oo baadiye Soomaaliya jooga. Asleeda waxaan miya gubteen aa dhahay, dab miya ku dhaceen intii liisoo diray.
Waan arkay walaal, miyay kuu yimaadeen labadaa? Maxaad u qabatay?
Labada waxa uma qabanin, $100 baa loo diray meel WhatsApp ku hadlay gabadha laftiga, waxay dhahay 100 baa u diray. Waxay ku leedahay ninka baadiyo joogaayo ilmaha dab kuma dhicinaya, waxaan baa ka soo baxay, isbitaal ma geeye may oo muxuu u geen waaye?
Waa xanuun waa xanuun lagu dhasho Deeqo, waa xanuun lagu dhasho.
Maaragta ilmaha adiga.
Waan arkay oo waxaan ku arkay qol kale, qol kalean ku arkay iyagoo weliba dadku ayna waxba u ururinayno, waxa daawanayay malaha 80 qof. Qolkaas maalintaa aan galay waxaan wacay inan Kenya jooga oo maxaa la yidhahdaa dhinaca iyo Gaarisa degan. Inankaa waxaan u diray videogooda, waxaan ku odhanay waxaad u qaban karta u qabo. Reerkaa la hadal. Nin buu ula hadlayay markii ugu dambeysay, laakiin waan ka daba tegayaa reerkaa. Waxaan isku dayayaa haddii loo geyn karo waxya hooyadu waxay qabsatay kareemay tiri fiicnaaye meesha afka ka sheegaysay. Maalintaasaan dhegeysanayay, dad badan oo si uga qaraaxaysanaya baa dhegeysanayay oo dadka dhegeysanayay uma bogin anigu maalintaa qolkaa ay joogeen. Waan aad baan uga xumaaday inankaa yar iyo inanta, waa wiil iyo gabadh. Inanka yar waxay ku qasbayeen hadal bay ku tiri naag gabadha ku tiri qolka lahayd, hadal bay ku tiri.
Maxaa wiil iyo
Waan naxay wallaahi.
Ilmahaas gargaar u baahan. Hintaa haye, meeshaa kuma dhibay abbaay, dadka u sheekee.
Dhib male walaal, dhib male. Horta inankaa wadnaha la dhaqayo, keliyaha loo dhaqayo, labadiisa kun, saddexdiisa kun oo dollar Soomaali jiidi og baa layna aasi og baa layna idhaahdaa. Walaalayaalow, boqol boqolka, shan shanta, kontonka, shanta dollar waxaad karaysaba maanta tabarucaadka inankaasi way u buuxinaysaa 20-kiisa kun. Hadday $3,000 oo keliya ka dhiman tahay, intii badnayd waa la sameeyey. U dira haddaad ku diraysaan Daahir Calasow, haddaad ku diraysaan Deeq, haddaad ku diraysaan lambarkiisa tooska loo soo qorayo ee Hooye Macaan ay qorayso. Hooye Macaan inantay ugu qorantay, lambarkay qorayso qaado shantaada dollar. Hadhow tole waxaa la yidhi maxay quraanjo maxay ii mahmahda ii sax adaa iiga dhawaa dhankaas.
Mulac dhintay quraajo ururta way jiidaa.
Laa ilaaha ilaa kana af Soomaaliga iga daran baan wuxuu mudo inuu dhanka iga xigo.
Yo kaliskare, yo kaliskare.
Yaa
Waa dhamaata. Hay qarxilin.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cumar Isaaq Maxamed walaal, waxaad u diri kartaan u dira. Inanku Turkigu ku sugaya soo maa?
Ambalaas hadda qaata Turkigu joogaa.
Waniyo Deeqa, waan su'aal baan ku weydiinaya. Waxaana tabarucaad la ururiyo. Aniga waxaa yimaada macal Doctor Xabeeb oon walaalo halkan Ilaahay ku noqonay. Professor Xabeeb ood garanaysaa, qolkaaga mar baan kugu keeni. Maadaamaad nin khayr badan ururiya aad tahay, Professor Xabeeb waxyaalaha uu yidhi maalmahan ugu dambeysay, shalay oo dhan waan la ooyayey, halkan aan ku wada jirnay, si quluubiyan aan isku wareysanay, halkuu kasoo bilaabay cilaajintan, halkuu kasoo bilaabay noloshiisii, waxaasoo dhan buu iiga sheekeeyey. Halkan baanu ka wiiqda wada qornay. Sucaadi, anaa kusoo qori doona Swishkayga haddaad doonayso, anaa transfer Galaxy ku diri doona, kayga kusoo dir haddaad doonayso Swish reer Sweden. Odayga Xabeeb wuxuu inagu yidhi oo uu yidhi waxa u baahan yahay in la furo organizationo samaynaya ina tabarucaadyo ahaan. Deeqow, waxa la yidhahda iskaa wuxu qabsaa jirta. Dadkeenu iskaa wuxu qabsaday ma sameeyaan.
Inta badan wadanadan aynu joogno waxaa lalaga qaadaa skat waxa la yidhaha ama cashuur, tax baa tirahdaan idinku Ingiriiska, adigu inkastoo dila garanaysid. Haddana markaan u eegno dadkeena tabarucaadyada iskaa wuxu qabsa ah, dadka wax haysta. Haddii imika Dahabshiil, halkan aan rabaa inaan kala hadlo, haddaad joogtid maalqabeenow, hadduu joogo shirkad walba oo maanta magac weyn kule, Taaj hadduu joogo, nin uma la sameeya tabarucaad sidaasa ha loo qabto. Waxbarashadii waan u haysanaa, waan hayaa xisaabiye, anu waxaan noqon karaa isku xidhiidhiye oo aniga nagnagta haya, oo waxaan noqon karaa guddoomiye. Aduu adiga halkan fadhiya waxaad u noqon kartaa Hormuud. Soo qora inta magaca le, soo qora, soo qora inta shirkad magac kule waddankeenii oo dhan.
Oo Hormuud iyo Golis iyo Dahabshiil iyo Indhadeero.
Golis, Dahabshiil, iisoo qabo shirkadaha guryaha dhisa, iisoo qabo, maxaa la dhahdaa, waaxyaha caafimaadada iisoo qabo. Haddaad leedahay shirkad intaasoo kun oo milyan sanadkii soo gasho, walaal, tabarucadyada saasunba. Halkan waxaa jirta bil la ururiyo dhimirka, waa annaga waddanka yagan. Waxaa jirta bir la ururiyo kansarka naagaha, candhada. Waxaa la samayn karaa toddoba Telesom waka. Waxaa jira, maxaa la dhahdaa, iisoo qabta ayu nooc maxaa la odhan jiray, maxay somti iyo wixii ka jiri jiray waddankeenii hooyo dhan. Halkan waxaan uga dan lahayn waxa weeyaan shirkadaha waaweyno, wallahi wax badan idinkuma aha haddaad $10,000 ku darsato maanta tabarucaad meel, 10 kale meel kale ku darsato, 20 kale meel kale ku darsato, Somtel waka, 30 kale meel kale ku darsato, 40 kale meel ku darsato, intaasoo dhan waxay noqonaysaa 20-kaa kun ee maad aragtay ay isku geegeeyeen boqolaal kun bay noqonayaan. Waan awoodnaa, waan kari karnaa. Marka haddii la bilaabo shirkad sidaasa oo tabarucaada oo weynaata, waa lagu qaban karaa. Ma la hadashay Alfatras?
Anigu cidaan la hadla mara. Hadda waxay haysa ra-iisul wasaaraha inaan la hadlo oo dad u diro. Waxaan aan qabanayno way ka badan tahay lacag 300,000 ku dhow.
Ii Timid kala kicis.
300,000 lacag ku dhowaan aruuriyey sanadkan oo dad masaakiina loo aruuriyey.
Ma walahi adigu waan ku arkay meesha waxaad u fadhiisataa ood u joogto keliyaata waxa weeye inaad hablaheena.